Siduu ku dhawaaqay guddoomiyaha boardka ee Golis Group, lacagta ku baxaysa waa 500 oo milyan.
Waxaan joognaa xaafadda cusub ee Nugaal Hills oo duleedka Garowe ku taalla. Waxaa dhisay shirkadda Cimaad oo ay Salaam Bank iskaashanayaan. Waa xaafad si casriya loo dhisay. Waxaan la joognaa madaxa marketingka Salaam Bank, Maxamed Cabdiweli Abshir. Soo dhowow Maxamed. Ugu horreyntii, bal mashruuca halkan ka socda iyo waxa uu uga duwan yahay mashaariicda kale ee waddanka laga samayn jiray ama aad samayn jirteen, ka Salaam ahaan qayb ka noqon jirteen, doorkiinuse muxuu ah?
Bismillah, alxamdulillah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaantiin waxaan isku soo dhaweynaynaa xaafadda cusub ee Nugaal Hills ay dhisayso shirkadda Cimaad, isla markaasna ay iskaashanayaan bankiga Salaam Banki. Xaafaddan haddaan ka bixiyo horta warbixin locationkeeda, meesha ay ku taallo, waxay ku taallaa magaalada cidii taqaana waqooyiga magaalada, oo dadka ka warhaya magaalada iyo dhulalka iyo qiimahooda ah meesha ugu qiimaha badan, magaaladuna ay u socoto. Waxay u dhexaysaa laba laami: laamigii isku xirayey Puntland oo Kaalkacyo ilaa Booso isku xirayey oo dhinac ka xiga, dhinaca kaloo uu ka maro laamigii aadayey waqooyi ilaa Laascaano. Xaafaddan waxaa loogu magac daray Nugaal Hills, taasoo macnaheedu tahay view fiican oo buurihii Nugaaleed ayaa ku teedsan. Magaaladiina waxa noo jidhaa wax ka yar 5 daqiiqo ciddii baawur wadata. Intaas waa xogta faahfaahinta iyo xaafaddu meesha ay ku taallo. Xaafaddu waxay ka kooban tahay, sidii meesha maaragtay laga sheegayba oo maamulka shirkadda Cimaad oo xaafaddan quruxda badan dhisaysa, waa xaafad casriya oo ka kooban ama ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan maaragtay adeegyadii u baahnay dadku ay u baahnaayeen, caafimaadkii, waxbarashadii iyo dhammaan adeegyadii kale. Waxay ka kooban tahay, sidii la sheegay, 3000 oo guri. Xaafaddan dhismihiis wuxuu mashruucan in la dhiso wuxuu marayaa ilaa 11 phase. 11-ka phase markay dhammaadaan ayay 3000 oo guri ku dhowaadku dhammaystirmayaan. Siduu ku dhawaaqay guddoomiyaha boardka ee Golis Group, lacagta ku baxaysa waa 500 oo milyan. Ma yara lacagtaas. Salaam Banki ahaan haddaan u imaado kaalinta aan ku leenahay xaafaddan in maaragtay la dhiso ama ay hirgasho ama dadku ay gataan, waxa weeye sidaad ka arkayseen halku dhigga "Buy now, pay later", oo hadda gado oo dib ka bixi. Taas macnaheed waxa dadku in ay iibsan karaan guryahan, khasab maaha inay cash bixiyaan. Waxaa kaloo bangiga systemkaas u fududaynayaa muddo ilaa maaragtay 5 ilaa 7 sano mashruucan in uu leeyahay. Dhinacii kale waxaa dheer collateralkii ama damaanaadkii dadka la weydiin jiray in mashruucan uusan lahayn, oo dadku maadaama meeshu asset yaallo, qofka assetkaasuu isku daminanayaa. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan fariintan, gaar ahaan dadka qurba joogtaa, inay ka faa'iidaysan doonaan, ay maaragtay ay wax la yidhahda guryahan gadan doonaan, Ilaah idinkiis.
Waayahay, doorka Salaam Banki marka laga tago dadku inay isaga ka gadan karaan oo kale uu ka lahaa maxay tahay?
Muhiimaddu mar walba waa in dadka rajadoodii la rajo gasho, dalku maaragtay inuu dhismayo oo wax mashaariic ka socdaan dadka in loo muujiyo weeye ujeeddada ugu weyn horta mashruucan loo galay. Waad dareemaysaayoo lacagta hadda aan ka sheekeyno oo ah half billion waa risk taking Golis Group maaragtay u bareedhay, gaar ahaan shirkadda Cimaad, oo waxaa la rabaa in dadka loo sheegay dalku inuu yahay meel la maalgashan karo, oo waayahan dambe waxaa laga yaabaa in dadku inay dibadaha iyo waddamo kale ay u guurayeen, laakiin meesha lama huraanka ah waa dalka in dib loogu soo noqdo. Dalkaanaan leenahay, waa rabnaa inaan dhisanno. Marka waxaan rabnaa in rajadaas ah in dalka uu socdo, kaabayaashu dhaqaaluhu ay kobcayaan, waa mashruuca wax sababta ugu weyn oo loo maalgashtay.